Caymiska waxaa ku geedaaman caqabado weyn. Caqabadii ugu horreysay waxay ahayd caqabad xeer. Markaa xeerkiina maanta wataa la ansixiyey, oo ah maanta inaynu u taagannahay wanqalkii caymiska gaadiidka, gaar ahaan mas-uuliyadda saddexaad. Inagoo Somaliland waxay taagan tahay marxalad ay falgal dhaqaale ay la sameynayso wadamada jaarka.
Shirkadda Amana Insurance oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dhinaca caymiska ka jira Somaliland ayaa waxay si weyn uga dhex muuqatay furitaanka xafladda daafurka caymiska gaadiidka Somaliland, taasi oo maanta madaxweynaha Somaliland uu ka daafuray magaalada Hargeysa. Maanayaha guud ee shirkadda Amana Insurance, Liibaan Ciise, oo ka qayb galay furitaankan iyo weliba shirweynaha 11aad ee dhaqaalaha Islaamka Afrika, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada dheeraadka ay bulshada u diyaariyeen ee ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Liibaan Ciise oo arrintaasi aanu ka waraysanay waxuu yidhi: Maray, waa soo dhaweynaa. Marka hore bal muhiimadda shirkan iyo ka shirkad ahaan naga war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin aada ugu weyn sooyaalka reer Somaliland. Maanta halkan waxaynu joognaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha hay-adda caymisku ay ku dhawaaqeen hirgelinta caymiska gawaadhida. Waa tallaabo aada ugu muhiima dhaqaalaha Somaliland, aanan aaminsanahay inay ku darsi togan ay ku lahaan doonto koruqaadka kobaca dhaqaale. Muddo badan ayaa dhaqangelinta xeerka caymisku uu soo qaatay. Muddo badan bay shirkadaha iyo institutionska caymisku ay ka shaqaynayeen. Maanta shirkadaha caymiska haddii aanu nahay, gaar ahaan Amana Insurance, waxay noogu suntan tahay horsocod weyn oo ah maanta inaynu u taagannahay wanqalkii caymiska gaadiidka, gaar ahaan mas-uuliyadda saddexaad, oo aan isleeyahay runtii dhibaato badan bay ka qaadi doontaa gaadiidleyda reer Somaliland. Hadda inagoo Somaliland waxay taagan tahay marxalad ay falgal dhaqaale ay la sameynayso wadamada jaarka. Waad ogsoontihiin oo wadadii Berbera Corridor gebageba weeyi. Taasi waxay keenaysaa markaa in innaga iyo ganacsatadeenu ay kor u kacaan xidhiidhka ay la leeyihiin gobollada jaarka amba wadamada jaarka Ethiopia iyo Djiboutiba. Gaadiidleydeynana hadday caymis ay leeyihiin ay u sahlanaanayso inay ka tallaabaan xadka. Arrintaasi waxay ku darsi togan ay u noqonaysaa dhaqaalaheenna. Marka waa arrin aada u weyn oo aanu soo dhaweynayno, runtii aanan uga mahadnaqayno guddoomiyaha hay-adda caymiska iyo wasiirka maaliyadda oo ah guddoomiyaha boardkaba iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland.
Ma jiraan waxyaabo aad leedahay bulshada Amana Insurance way haysaayo uu ku cusub yahay?
De annagu kolley shirkadaha guud waxay bixiyaan caymisyo kala duwan. Caymiska hadda aynu u taaganahay waa caymiskii gaadiidka weeye. Waxaan maanta aan doonayaa inaan shacbweynaha reer Somaliland u sheego in caymiska gaadiidka uu diyaar naga yahay, kii weliba qiimo affordable oo dadku ay u taaghayaan inaanu u diyaarinay. Marka ay kusoo dhawaadaan xafiisyada shirkadda ee Hargeysa iyo magaalooyin kalena. Caymiska waxaa ku geedaaman caqabado weyn. Caqabadii ugu horreysay waxay ahayd caqabad xeer. Markaa xeerkiina maanta wataa la ansixiyey, aynu fadhino amba aynu iskugu nimid wanqalkiisii. Caqabadaha caymiska guud amba caymiska hortaagan waxaan odhan karaa waa caqabo ogaalow. Dadka ogaalkooga ayaa aada u hooseeya. Taasina waa arrin ay shirkadaha caymiska iyo dowladdu ay ka shaqaynayaan sidii kobac iyo koruqaad loogu sameyn lahaa ogaalka guud ee bulshooyinka reer Somaliland. Marka ogaalkaasi kor haddii u kaco, waxaan isleeyahay caymisku uu hana qaadi doonaa. Caqabad kale iska jirto oo ah awoodda iibsiga ee dhaqaalaha dadkeenu leeyihiin waa mid hooseysa weeye. Marka laakiin haddii awooddaasina kor u kacdo, waxyaalaha aanu saadaalina waxaa ka mid ah in iibsiga adeegyada caymiskuna uu kor u kaco.